Munaasabad ballaadhan ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ka aqbalayay musharaxiinta kale ah Axmed Aadan Yunis Juxa oo sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Axmed Nuur Guruuje oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada kana sharaxan gobolkan Maroodi Jeex. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde, madax dhaqameed, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxda dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha ay ka soo jeedaan labadan musharax oo hore iskugu raacay.
Labadaa ninee halkaa jooga maanta aynu wadno, waanu niyaa lagu wadaa, run baa lagu wadaa. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, Ilaahay hanoo suuro geliyo, Ilaahay hanoo suuro geliyo. Annana waxba la hadhi mayno, waa dadaalaynaa, waanu dadaalaynaa, waa soo saaraynaa.
Xisbiga Kulmiye ee madaxdiisu saaka halkan joogto, isagana waxaan ugu mahadnaqayaa inay oggolaadeen labada musharax eenu halkan saaka ku wareejinayno inay u sharaxaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Labada xildhibaan ee kale Axmed Yoonis Juxa iyo xildhibaan golaha wakiilada isagana aan u sharaxayno, garyaqaan qoraa ah, mutacalim ah oo Somaliland taariikh weyn ku leh reer ahaan iyo qof ahaanba, Axmed Nuur Guruuje, oo isaguna aan golaha wakiilada u sharaxi doono insha Allahu tacaala. Inay naga oggolaadeen ayaan iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbigu soona sharaxaan.
Waxaan odhan lahaa khayrka kuwa ku dadaala ee sharka ka fogaada Allah idinka dhigo. Kuwa khayrka ku dadaala ee sharka ka fogaada Allah idinka dhigo. Kuwa dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacana Allah idinka dhigo.
Waa laba nin oo aanu iska hubno oo xagga diinta iyo xagga maadiga iyo xagga caqligaba ka dhisan. Nimankaa insha Allah si wacan ayaanu u soo saari doonaa mid iyo miisaan leh.
Waxaannu idiin keennay laba nin oo dadku waa ugub iyo haddii la yidhaha curade, la bartay shaqadooda, la bartay kartidooda, la bartay haddii la yidhaahdo raganimadooda, la bartay inay qiimo leeyihiin oo halkay yimaadeen wax ku taraya beeshay haddii la yidhaha soo dooratayna aan magaxumo u keenin baanu idiin keennay.
Inooga dhig. Yacnii xildhibaanadan aynu khaliifaynana waxaynu leenahay qaar waajibkooda garta Allah idinka yeelo.
Marka hore maanta farxad weyn weeye bulshada halkan fadhida oo ku tilmaaman bulsho meel adag kaga taalla iyo meel aada u qiimo badan waddanka reer Somaliland iyo bulshooyinka Somaliland kaga taalla oo ku sifowday qarannimo, qabyaalad nacayb iyo waddaniyad ayaa maanta halkan waxay wadaan oo muxuu ahaay ay xisbiga xaakimka ah hor keeneen laba inan oo musharaxiin ah oo runtii ah kuwii ugu qiimaha badnaa bulshada tan oo ay u hibeeyeen maadaama ay ka tirsan yihiin xisbilxaakimka in si dalkeennunu hore u maro oo Somaliland hore u marto inay soo xulaan laba musharax oo wax weyn ku kordhin kara himilada Somaliland maanta ay higsanayso, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinaca muxuu horumarinta qarannimada. Waa Ilaahay xamdigii.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere oo soo dhoweeyey labadan musharax.
Deegaanka halkan isugu yimi waxgaradkiisii iyo culimmadiisii iyo odayaashiisii iyo siyaasiyiintiisiiba maanta halkan marayaan, labada xildhibaan iyo sadaadiintii iyo cuqaashiiba. Labada xildhibaan ee halkan maraya oo laba Axmed ah, mid baarlamaankaa iyo mid deegaankaa, xisbigu idinka guddoomay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mid kaloo dardaaranaan odhanaya, guddoonkaa laydinka guddoomay iyo maanta mashxaraddaa iyo sidaa ay isugu timaadeen ee aan odayaashii deegaankan qofna ka maqnayn, inta ka maqanina ay idinku raacsan tahay, waxaa laydinka rabaa labadaa nin sidaa u soo saari lahayd inaa falowgeed qabataan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.